Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaali Network Classroom. Cashirkeena labaad ee maanta chapter 6 ka raacsan waxaynu ku baranaa waxa loo yaqaanaa creating data frame with dictionary. Ma abuuri karaynaa data frame? Data frame waan isla garanaa, waa spreadsheet baan ka wadnaa, xaashi Excel ah, inagoo adeegsanaynaa Python teri, gaar ahaan xogta u gelinaa like dictionary ahaan oo kale. Maxaynu ka wadnaa? Haddaynu marka printigan imaado, waxa weyaan tusaale oo kale waxaan rabo print aanan dhihin dee, aan idhaahdo wixii loo yaqaanay wuxuu paint bu ahaa. Paintiga kaalay halkaan isla fiirsana saaxiibkayo. Shaygaan rabo inaan wada qabano waa shay noocey. Waxaan rabaa tusaale oo kale, ma samayn karayaanoo imika adeegsanaya Python oo kale inaan worksheet adeegsado macal anoo dictionary waxa la adeegsanaya oo kale? Tusaale oo kale table noocaas oo kalea. Tablekaasi wuxuu ka kooban yahay, aan dhaho hadduu Alla idmo, laba box oo keliya uu ka kooban yahay. Waxaan jeedaa laba column oo keliya uu ka kooban yahay. Columnka koowaad oo kale waxaa loo yaqaanaa, haddaan dhaho tusaale oo kale, is waxaa loo yaqaanaa states oo kale loo yaqaanaa, oo waa gobollo oo kale, goboladii oo kale weeyaan. Yar fartiisaan waaweyneysiiyo. Okay, 11-ka kor baan uga qaadi doonaa sa waxay iskula aragna dee. Okay, 20 oo kale aan ka dhigo. Okay, u fiirso. Sidoo kale waxaan rabaa ka kale waxaan ka dhigaya tusaale kale lineka labaad. Waxaad noona ka dhigi karaysa adugu population oo kale, degmooyin iyo waxaan isbarb dhigaya iyo gobolla iyo dadkooda. Tusaale kale waxaan leeyahay magaalooyinka hayo waxaa kamid ah magaalada loo yaqaana California oo kale, magaalooyin Maraykanka ka tirsan bay noogu dar California, magaalada loo yaqaana California. Hadduu Alla waxaan leenahay California dadka ku nool oo kale waxa weeyaan 40 milyan baan leenahay, 40 milyan. Kay aan line ka dheeraysiiyo, 40 milyan weeyaan. Sidoo kale magaalo kale aan sheegay, magaalada loo yaqaana Texas. Aduu magaalooyinka Soomaalida waad ka dhigi karaysaa. Waxaan leenahay iyadana waxaa ku kooban oo kale ku nool oo kale 30 milyan oo kale. Sidoo kale waxaan leenahay magaalo saddexaad baynu sheegaynaa oo sida magaalada loo yaqaano Florida, iyadana waxaa ku nool baan leenahay qiyaas ahaan oo kale 21 milyan oo kale. Waana saxmi kartaa, waana khaldmi kartaa, waa hore weeya. New York weya magaalada saddexaad, magaalada afraad ayaan ku dari karayno. Okay, halkan imka 21 milyan bay noogu dibsa, saddexdaa magaalo bay noogu daabaan. Ma samayn karaynaa table noocaasa? Imka waa data frame ama worksheet, kolba kaa tiraa waa kii kalan work meesha loo yaqaano data frame. Data frameka spreadsheet mu noo sameynaya almacna waa xaashida noocaasa. Ma samayn karayna? Xogtana waxaan u gelinaa like dictionary ahaan oo kale. Ma samayn karayna? Haa, waanu samayn karayna. Ugu hore waxaan iman doonaa Visual Studio Codekeena. File baanu ku dhufanaa, open folder baynu ku dhufanaa. Markaan open folder ku dhufanaa, desktopka imanaa, chapter 6 keena inoo soo door, select folder inoo dheh. Okay, ayaamaan waxaan ku dhex jirnaa Excel wili kamena. Right click ka inoogu dhufan, new file inoo dheh. Waa lessonkeeni labaad dot maxay? Waa lessonkeeni labaad .py weeyaan. Halkan markaynu taaganahay ka welcome keena, ugu hore waxaan u yeedhanaa maktabada loo yaqaana, hore bay noogu jirtay, loo yaqaana Pandas ayaynu u yeedhanaa. Import waxaad noo soo import garaysa, noogu yeedhaa maktabada loo yaqaana Pandas. Markaa maktabada Pandas pd baan mar walba ugu yeedhaynaa. Taas waa taa. Aynu ku gudubno. Ugu horeyn waxaynu u baahannahay, maadaamaanu dhahay ka noocan oo kale aan sameynaa, laba liis baynu baahannahay. Liis ay noogu jirayaan, u fiirsa saaxiibkayo, liis maxay noogu jirayaan stateska, gobolada, iyo liis kale ay noogu jireen bobi. Markaa laba liis baynu samaysana. Liis loo yaqaano states, liiska loo yaqaano stateska waxaa noogu jiraya marka liiska calaamada liiska inoo sameey. Magaalooyinka bay noogu jira. Magaalooyinka waxay kala ahaayeen California, magaaladiis labaadii ay sheegaya Texas bay ahayd, magaaladii saddexaad ay sheegaya iyaduna waxay ahayd Florida. Okay, taas waa liiskii liiskii labaad. Isagana liis loo yaqaana population baanu samaysanaa. Population so English ma qorin population. Isagana liiskana waxaa noogu jiraya dad intii tiradii ku noolay. Markaa tirada ku nool milyanka waxaan iska reebina, waxaan leenahay 40 iyo 30 iyo 21. 40 iyo 30 waa 40, 30 iyo 21. Laba liis baynu samaysanay soma? Haddaan labadii liis aynu samaysana, maxaan u baahanay? In labada liis loo bedelo dictionary de. Ilaa markaan cashirkeena sharaxan waxaan dhahnay xogta waxaan rabnaa inaan u gelin dictionary ahaan oo kale. Markaa labada liisba waa inaan maxay bedelnaa? Dictionary. Si aan dictionary ugu bedelno, waa inaan variable samaysan, variable loo yaqaano tusaale oo kale dic loo yaqaanaba. Waxaan leenahay variable loo yaqaana dic wuxuu noo leeyahay dictionary. Marka calaamadii dictionaryga noo abuur.
Dictionaryga koowaad state, ilan dictionaryga wuxuu ka koobnaan jiray key iyo value. Keyga koowaad waxaa loo yaqaanaa tusaale kale states baa loo yaqaanaa. States oo maaha, muxuu noo haynayaa? Waxa uu valuegiis wuxuu noqon doonaa stateskeeni buu leeyahy, wuxuu noqon doonaa stateskeeni ayuu noqon doonaa valuegiisu. Sidoo kale waxaan samaysanaa key labaad. Keyga labaad waxaa loo yaqaanaa population ayaa loo yaqaanaa, population ayaa loo yaqaanaa. Isaguna muxuu noo haynaya? Isaguna wuxuu noo haynaya valuega loo yaqaana population buu noo haynaya. Sila fahne? Inka labadii list ba waxaan u bedelnay hal dictionary baynu bedelnay. Haddaba halkan dictionary waa inaan maxay ka dhigna, saaxiibkayo? Iminka halkan dictionary laazim weya waa inaan spreadsheet u bedelno. Markaasaan spreadsheet ugu bedelno, waxaan u baahanna maktabadiina loo yaqaana pandas, inagoo leh pd. Waxaan leenahay data frame baynu bedelnaa dictionary. Dictionarygeeni ayaa maxaan bedelaynaa? Data frame. Markaa variable lagu shubo isagana la rabo. Markaa variable loo yaqaana aan samaysanaa dv1. Variable loo yaqaana dv1 muxuu noo haynaya? Data frame waan soo gaabinay. Wuxuu noo haynayaa dictionarygeedii oo loo bedelay data frame. Ugu dambeynna waxaan soo daabacaynaa data framekeeni ama dv1 ka. Balaan eegno, inoo soo print garay baan leenahay. Kor baynu soo qaadi doonaa waxaan si aynu wax iskula aragno. Okay, waadii arkaya maxaa lasoo daabacay? States waa magaalooyinkii: California, Texas, Florida. Halkan kale maxaad arkaysaa, saaxiibkayo? Hadduu Alla idmo, waxaad arkaysaa wixii loo yaqaanay populationkoodii. Taas waa taa. Haddaba maadaama soo daabacna, ma bedeli karayna Excel sheet? Ma bedeli karayna? Ha, waynu bedeli karaynaa. Si aynu Excel sheet ugu bedelno, waxbaa soo daabac baan leenahay nigada. Waxaanu rabnaa inaan data framekeena aanu bedelno Excel sheet. Waxaan leenahay markaa dv1 waxaanu bedelaynaa to Excel ayaynu leenahay, to Excel ayaynu bedelnaa. Marka magac baanu bixinaa. Magacaan bixina waxaa loo yaqaanaa my data ama my file baaba loo yaqaanaa dheh. Magaca duntid waad la bixi karaysaa my file. Extensionkiisana waa inaad sheegta dee, oo tira waa .xlsx weeyaan. Bal aan eegno failkeenii. Marka hore waa lanoo soo marka daabacadii printigoona ka reebna. Waxaan dhahnay markii dictionary loo bedelo, marka hore laba list bayna haysana. Labadii list waxaa loo bedela dictionary. Halkii dictionary waxaa loo bedela data frame spreadsheet aan ka wado. Ma dhowna filekeena asaa loogu gora, loo yaqaana my file, oo isla folderkeena lagu dhex abuuri doono. Aan run garayno. Okay, markaan run garayno, ta filekeena loo sameeyey spreadsheetka waa ka California, Texas, Florida iyo magaalooyinkii. Ma ka reebi karaynaa indexka? Waynu ka reebi karaynaa. Si aan indexka uga reebno, waxaan iman doonaa halkaasaan iman doonaa. Ka waxaan leenahay horta sheet name, sheetkana magacaan bixino. Waxaan bixinaa magaca loo yaqaano tusaale. Sheetkeena ila imika sheetkeenu muu lahayn, ii sheeg dee, muu lahayn magac. Adiga arkaya, sheet one baa iskaga qornaa. Magacaan rabna inaan ka bedelo, markaanu ka dhigno tusaale. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan indexkii aynu ka reebno. Indexkiina waxaan leenahay false. Bal imika ay run garayno, dib u run gare, deetana dib u fur. Waxaa loo yaqaanaa tusaale loo yaqaanaa, indexkiina waa laga reeb. Sidoo kale ma u bedeli karaynaa, maadaama imika sheet aanu ka dhignay Excel, ma u bedeli karaynaa data framekeena waxaa loo yaqaana CSV oo ah extension kale uu leeyahay Excel? Haweynu bedeli karayna. Waxaan leenahay data frame one waxaan u bedelaynaa to CSV. Magiisana waxaa loo yaqaanaa my file two baa loo yaqaanaa dot maxay CSV. Sheetkiisana waxaanu bixinaynaa ama isaga sheet ba yaanu yeelanba. Okay, siisaa ku daa. Aan run garayna mar kale. Oo kaa waa la sameeyey. Bal isagana aan eegna hadduu Alla idmo. Waa ka eeg, muxuu kaga duway marka .csv marka leela? Waxa weeyaan uu isku dhex daadsan yahay oo spreadsheet iyo table kuma dhex jiro. Isla fahnay? Taas waa waxaan rajeynaya markaa in aad iyo aad loo fahmay, oo inta laba liis la sameeyo dictionary waa loo bedeli karaya, deetna data frame waa loo sii bedeli karaya, deetna ma dhow file Excel waa lagu soo lagu ridi karaya, ama hadduu Alla idmo terminalka waa lagu soo daabici karaya, ama CSV waa loo sii bedeli karaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.